Jaamacadda Muqdisho oo xarunteeda weyn ee Qabuuraha Barakaad ayaa waxaa 2 maalmood oo lasoo dhaafay maanta saddex ku tahayna ka qabsoomay asbuuca dhaqanka oo lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiraysa jaamacaddaasi. Waxaana maalmahaasi madasha laga jeedinayay khudbado dhaxalgal u ah ardayda, halka iyaguna ardayda naftirkooda ay soo jeedinayeen aragtidooda iyo sida ay u arkaan jaamacaddan ay ka xusheen jaamacadaha dalka oo dhan. Xafladii maanta lagu soo gunaanudayey toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha jaamacadda iyo gudoomiyaha shirkadda Hormuud qeybteeda gargaar bixinta ama loo yaqaano Hormuud Foundation. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Dhakhtar Maxamed Xasan Nuur, ayaa ardayda usoo bandhigay jadwalka ku saabsan kuuliyadaha kala duwan ee ay xusheen xiliyada ay soo gelayaan.
Madaxda iyo madaxda kaleba, dadka wada madax, arday iyo macallimiin, maalin waa soo dhawaanaya, soo dhawaada ardayda anada sharafta leh. Hadalladii way soo dhammaadeen, soo dhaweyntiina weli way socotaa. Waxaana marka inaad la socotaan oo idiin sheego maxaa galab ah, maxaa subaxa. Marka koowaad, kuliyadda waxaan ka bilaabayaa maamulka iyo dhaqaalaha iyo maamulka. Economic waa galab, BA ama Idaarat Alacmaal Business Administration waa galab, statistics waa subax, accounting waa subax, project management waa subax, finance and banking waa galab. Kuliyadda health science, nursing waa subax, laboratory waa subax, public health waa subax, midwifery waa subax. Malaha waa subaxa kuliyaddaas iyada ma garan wax loogu dooray subaxa, waa dhalinyaro, marka subaxa loo dooray. Kuliyadda caafimaadka waa subax, engineering waa subax, kuliyadda waxbarashada daraasaad islaamiya waa galab, riyaadiyaad iyo physics ama math and physics waa galab, biology and chemistry waa galab, kuwa kalena waa galab, laakiin saddexdaas hadda yaa furmaysa. Kuliyadda aadaabta iyo culumta aadanaha, arts and humanities, marka English literature waa galab, Arabic literature ama luga carabiya, yaani English ku sheegayna, waa galab, social work waa galab. Kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud, culumta siyaasadda waa subax, IR waa subax, public administration waa subax.
Qaar ka mid ah ardaydii sanadkan ka baxday Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale kuwa iminka kusoo biiraya ayaa fursado loo siiyey inay goobta ka hadlaan, iyagoona aada ugu faraxsanaa in ay kelmadahooda halkaasi ka jeediyaan.
Malaha kol haddii anigii sugaanta aynan kala harin oo haddii aniga la arko sugaan aad filanaysaan, maanta mid yaroo aad u kooban baan idinla wadaagi doonaa oo aan beri hore tiriyey. Gabar baa berilow idila soo xiriirtay oo miidiyaha igala soo hadashay, markaa magacayga garan weyse, waxay tihi gabyaagii jaamacadda. Markaas waxaa ku yidhi gabyaagii jaamacadda ha odhan, magacaygaan u sheegay, markaas kaas iigu yar. Waayahay, maalin dhaweyd baan waxaan isku dayay jaamacadda inaan qeexitaan u sameeyo. Hashtag baan isticmaalay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan isticmaalay ubaxii dambaska ka soo dhex baxay. Jaamacadda waxaan ku mithaalay inuu yahay ubaxii dambaska ka soo dhex baxay. Marka waxaan idhi kaasi waa hadal caadi oo meel gaari maaye, talow hadalkii hawraarta hawraartaa dheere wax ma ka tiraahdaa ubaxii dambaska? Maase yaroo kooban baan marka ka idhi ubaxii dambaska ka dhex baxay. Waxaan u jeedaa ubaxii dambaska ka dhex baxay bulsho colaadi halakaysay oo aaga lagu kala jiro, oo nin kasta ay qabiilkiisa iyo dadkiisa dhexda intuu ka galay uu balaayada dhinac ka afuufaayo. Asaatiiddii iyo raggii u istaagay inay furaan goob waxbarasho iyadoo la la'yahay asaasiyaadkii hoose ee nolosha kabi lahaa, miyaanay ahayn ubax lagu dhex beeray dambas oo haddana ka dhex baxay? Miyaanay cajiib ku lahayn? Waxaan idhi ummad kala hamboodo, ururada qabiilkiyo uu adeegga beelaha aayahoodii lumiso, eex iyo dhibaatiyo aamus iyo ku kala xidhan uurkutaal aamus iyo ku kala xidhan uurkutaallo reer hebel, xaruntii istaagtay fikirkeed arrimisaay, sida meel udgoon iyo biyo iyo abuur iyo aan iniin ka bixinoo dhulku ooman yahay oo dambas lagu anqariyo, roobkuna ka iisho, jiilaal ku idid yahay.
Jiilaal ku idil yahay ubaxii ka beermaad, adna noola mida, adna noola simantee, isku filan ilwaadey, Muqdisho ay ugbaadey, ammaan waad ka weyntee, ee bahay balaayada abidkaa ku dhinac mari, tartamada adduunkiyo u sarray dhigaa idil.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir Sheekh Xuseen, kana socda iskuulka Macmuur Primary Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay kusoo biiritaanka aan kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa hees yar oo ku saabsan macalinka. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunido malaasan muujadaheeda, maskaxdii dunido malaasan muujadaheeda, eebiitay kala macnaysay maankeeda doona, eebiitay kala macnaysay maankeeda doona. Waa musbaaxii baahiisu maanka umacayne mugdigii ka beenay.
Intaas kadib, wax badan iguma jiraan oo hore ayaa loo sheegay wixii la sheegi karo, laakiin waxaan rabaa sidaan oo kale isbuucii thiqaafiga ah ee 2016-da markii aniga aan soo galaya jaamacadda, sidii shalay oo noo soo hor istaagay Alustaad Aadan Xerow ugu magac dheer, ayuu noo waaniyey sida uu shalay ii waaniyey oo shalay ugu hadlaya, khaasatan qaybta oo ilbaxnimada. Wuxuu nagu waaniyey waxaa ka mid ahaa Jaamaca Muqdisho waxyaabaha laga rabay ee lagu yaqaano inay tahay arday qaylo dheer iyo macallin qaali ah. Waxyaabahii aan ka dhaxlay isbuucii thiqaafiga ah ee ka mid aheeday, shalana waa kii noo sheegay ilbaxnimada ee lahaay meeshaan meel hubeed ma ahan, hubka la soo dhigo. Intaas yaan ugu soo baxayaa taas. Hal mid oo kalena waxaan ku soo dirayaa, markii la fiiriyo loogada Jaamacadda Muqdisho, haddaan ka hor ayaa waxaa layga sheekeeya arday Jaamacadda Muqdisho ka baxay inuu CV geystay meel ka mid ah xarumaha ama wasaaradaha dowladda Federaalka Soomaaliya, arday kale ee jaamacadeedna ay la apply gareeyeen. Kadib markii CV-yadii la baarayay ayaa waxaa la helay loogada Jaamacadda Muqdisho. Markaasaa wuxuu dhahay ninkii wasiirka ah, asigoo ugu percentage yar weliba oo percentagekiisu oo percentageyada kale oo jaamacadaha kale ardayga marka loo fiiriyahay, ayaa wuxuu arkay kan. Markaasu wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa jaamacadaan aan rabaa loogada midaan ardayga wato, ardaygaasaan qaadanaynaa." Marka backgroundkiisa jaamacadda waa inaad ilaalisaan, gacantiinu ku jiraa. Maamulkuna waa adeegayaasha, adigu idii adeegaya, sayidulqowmi khaadimuhum.
Martida kulanka asbuuca dhaqanka ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha shirkadda Hormuud Foundation, Cabdilaahi Nuur Cismaan, isagoona ardayda ku booriyey in ay sii adkeeyaan waxbarashadooda ayna hakad gelinin.
Aqoontu marka in qofku inuu dadaalo, inuu macno sameeyo, inuu meel gaaro, marka ayadan waxaa muhiim u ah qiyam iyo akhlaaqiyaadka. Waxaa marka aan kula dardaarmayaa ru'yadeen inaad aad ku hawlgashaan, ka shaqaysaan si inaad xaqiijisaan, isla markaas qiyamka iyo akhlaaqiyaadkiinana aad xoojisaan. Ayada ayaa asaas u ah. Annaga midda labaad waxaana dad muslimiina, Ilaahay wuxuu nu uumay inaan caabudno bas. Soomaaliya runtii xaalad adagaa la soo maray, mid adagna lagu jira. Ayadana waxay u baahan tahay ayadana dulqaad, inaad dulqaadataan oo lagu sabro. Waxbarashada waa gaajoone, waxaa la weyne, baabuur raaca weyne, jaamacadda fiiga lagugu yeelana, waxaasoo dhan macnaha waa culays ama taxaddi kaa hor imaan doono. Waxay u baahan tahay marka dulqaad iyo sabar iyo adkaysi iyo inaad ma taqaannaa kadibna Ilahay muxuu leeyahay: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Marka hore waxaa laga rabaa cazmi inaad la timaado. Laba, waxaa kaloo muhiim ah shuruucda iyo nidaamka u degsan. Macnaha jaamacaddani iskama dhisin dabcan, waxay leedahay shuruuc, waxay leedahay nidaam. Waxaan ognahay Jaamacadda Muqdisho inay tahay jaamacadda ugu shuruucda adag jaamacadaha ka jira dalka. Sababtoo wax kalena maaha, macnaha waxa waaye wax kasta oo jira haddaanu system iyo nidaam iyo qawaacid lahayn asaasiya oo ah lama taabtaan, ma jiri karo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal Cali, ayaa ardayda halkaasi si weji furan ugu soo dhaweeyey jaamacadda, isagoona u ballanqaaday inay heli doonaan waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddel aada u wanaagsan.
Waxaan idin leeyahay ardada cusub, Ku soo dhowaada Jaamacatu Muqdisho, jaamacaddiinnii. Ku soo dhowaada kambaska weyn ee dhexe ee jaamacadda. Ku soo dhowaada qalbi furan. Ku soo dhowaada qoyska Jaamacatu Muqdisho, MU family. Laga bilaabo saacaddan waxaad ka tirsan tihiin MU family, usrada Jaamacatu Muqdisho. Minanku minankiinnii weeyahay, ismarteennina. Midda labaad, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen ardada, ardadu ay siiyeen Jaamacatu Muqdisho iyo waalidkood, oy soo doorteen Jaamacatu Muqdisho kulliyadaheeda kala gedisan, soo doorteen inay arday ka noqdaan oy la noolaadaan Jaamacatu Muqdisho. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo kuwii hoggaan fiican u noqda dalkan oo samato bixiya ayaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan is leeyahay saddexdii maalmood eed halkan joogteen ama wiiggii aad halkan joogteen in wax badan aad dhegaysateen, idinkuna in badan aad hadasheen, aaraa badan aad isdhaafsateen, wax badan aad kala faa'iidaysteen idinkiiyo maamulka jaamacadda, aad barateen maamulkiinna, barateen macallimiintiinna, si fiican in laysu bartay, barateen jaamacaddiinna, qawaaniinteeda iyo lawaa'ixdeeda iyo kala dambaynta ay leedahay, qaab nololeedka jaamacaddu ay u nooshahay. Inaad wax badan ka faa'iidaysteen aan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa inaad ku dhaqmi doontaan Ilaahay iidankiis waxaas la idiin sheegay ood ilaalin doontaan, hadday tahay qawaaniinta daraasada, hadday tahay ixtiraamka idinka dhexdiinna, ardada dhexdiinna ah, hadday tahay kala dambaynta ay tahay, hadday tahay macallimiintiinna inaad ixtiraamtaan, hadday tahay inaad daraasada si fiican uga faa'iidaystaan ood wakhtigiinna qiimaha leh aad ka faa'iidaysataan. Waxaan is leeyahay aad iyo aad bay muhiim ugu tahay intaydaan daraasada bilaabin. Jaamacadda 20 sano hortood bay ka fikirtay in wiiggaa la qabto cultural week, si la isula qabsado meesha loo socdo. Khaaridatu dariiq baa la yidhahaa waddada loo socdo in laysu sheego. Xaggeen u soconnaa? Maxaan rabnaa? Qaabkaynu wax u baran maxay tahay? Seen u wada noolaanaynaa? Ilaahay mahadii, 22-kaa sano arday iyo macallin xumaani ka dhex dhacday jaamacadda qawaaniin looma soo fadhiisan. Wax Ilaahay lagu mahadiyo way subxaana wa tacaala. Iyadoo magaalada Muqdisho khadkii cagaarnaa uu jiro 97-dii, dhibaato badan ay jirto, magaaladeenna Muqdisho ay kala googo'an tahay, ilaa Afgooye laga imanaya, gobolladeenna kala gedisan laga imanaya, haddana maalin arday iyo macallin dhibaato ka dhex dhacday jaamacadda iyo maamulka ma xallinin. Dhibaato badan oo arday ka dhex dhacdayna jaamacaddu mayna xallin. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhibaato ka sii weyn iska daa, mushkilo yaroo ka dhex dhacday oo la xalliyey oo badani ma jirto. Wax isdilay iyo wax dhibaato isu keenayna ma jirto. Dad walaalo ah oo muslimiina oo isjecel oo wax wada baranaya, macallinkooda, maamulkooda aan kala soconayn ayay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay ka sii qurux badnaato oo maaragtay maalinba maalinka ka dambeeya ay noqoto walaalnimadka iyo qiimaha. Yarkii ardaygaa sheegay, far kaliyii foor ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Laga bilaabo saacaddaa waxaad ku talagelaysaan inaad wada walaalo tihiin kulligiin,